Warar dhiila xambaarsan oo naga soo gaaraya buuraleyda Calmiskaad ayaa waxa ay tibaaxayaan in dhimasho iyo dhaawac ay soo gaadhay askar iyo saraakiil ka tirsan kuwa difaaca Puntland, kuwaasoo ay miina kula kacday aroornimadii hore oo saaka deegaanada buuraleyda Calmiskaad. Haddaba barnaamijkeenan waxaynu kusoo qaadan doonaa sida ay miinadaas u dhacday, meesha ay kula qaraxday iyo khasaaraha ilaa iyo hadeer inta la ogyahay ee geeriyootay. Dhanka kale, ciidanka difaaca Puntland ayaa maanta waxa ay wadaan guluf ay ku bartilmaameysanayaan firxadkii ka haray kooxda khawaarijta. Ciidamada ayaa madaafiicida kala duwan waxay u adeegsanayeen godad dhowr ah oo ay ku dhuumaalaysanayaan kooxihii khawaarijta ahaa oo ay ciidamadu gelin hore oo maanta isku gadaameen. Haddaba bal waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan kuwa difaaca Puntland ay ku bartilmaameedsanayaan firxadkii ka haray kooxda khawaarijta, iyo sidoo kale khasaaraha soo gaaray ciidanka difaaca Puntland ee ay maanta miinadu la kacday. Intii dhimatay Rabbi ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkula wadaagayaa.
Waxaan ugu baaqayaa kuwa isma maahan, maamulna maahan, madaxna maahane, inay xilka iska tiriyaan calkaan. Kuwaas waxa weeye xumaanta nagu matalaan maaha, horumarka nagu matalaan.
Galkacyo waxaan leeyahay qof kasta oo jooga xukuumadda dil bay ku xukuumadda.
Waxaan leeyahay dadka islaamka oo dhiigga aad daadinaysaan waa xaaraan.
Waa dhallinyarada reer Gaalkacyo oo la hadlay warfidiyeenada oo dusha u suray eedda iyo amni xumada ka jirta magaalada Muqdisho isimada iyo odayaasha dhaqanka ee laga soo doorto gobolka Mudug. Waan la wadaagi doonaa dhallinyaradan iyo waxa ay sheegayaan sida ay runta u tahay. Adiguna waxaad ka aaminsan tahay qeybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee haddii aynu ku horumarno, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey intii dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhaye. Saaka deegaanka Daray Madoobe ee ka tirsan buuraleyda Calmiskaad, ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland oo ku socdaalayay ayaa miina la kacday. Ciidanka ayaa waxay isticmaalayeen baabuur ka mid ah baabuurta dagaalka. Intii uu socday safarku ayaa kooxda khawaarijta miinooyinkii tirabeelka ay ku aasayeen wadooyinka iyo meelaha kala duwan ee ka tirsan deegaanada Calmiskaad ayaa miinooyinkaasu la kaceen baabuurkaas. Ilaa iyo haddeer inta la xaqiijiyey afar askari ayaa la sheegay in ay ku geeriyootay, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye. Sidoo kale waxaa ku geeriyooday meesha sarkaalkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Dhagacade oo ka mid ahaa ragga fuliya howlgallada gaarka ee lagu qarxiyo miinooyinka ay ku aaseen kooxda khawaarijta burulida Calmiskaad. Maxamed Dhagacade ayaa dadka aqoonta dheeraadka ule waxa ay sheegeen inuu ahaa sarkaal aad u firfircoon oo qeyb muhiim ah ka qaatay howlgalkii ka socday buruleyda Calmiskaad 10kii bilood oo lasoo dhaafay. Intii ka horreysay howlgalka Calmiskaad ka socda, Maxamed waxa uu ahaa shaqsi u ololeeya sida ay Puntland cagaheeda iskugu taagi lahayd, doorasho qof iyo coda ay u dhici lahayd, isagoo mar isku soo taagay inuu ka qayb galo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee ka dhacay golayaasha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Hase yeeshee kuma uusan guuleysan inuu kursigaa helo. Markii dambena waxa uu dhexda u xirtay inuu dalkiisa iyo deegaankiisa wax ka difaaco. Ugu dambeyn halkaas ayuu ku shahiiday, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey. Asaga iyo ilaa iyo afar askari oo kale ayaa halkaas ku dhintay. Sidoo kale ilaa shan askari oo kale ayaa waxaa la sheegay in dhaawac halkaa uu kasoo gaaray. Sidaad ujeedaan baabuurkan weeye baabuurka ay isticmaalayeen ciidanka markii ay miinadu la kacday. Ciidanku sida la sheegay waxa ay ka tageen xero ku taala deegaanka Daray Madoobe oo horaantii dagaalkan ay ciidanka difaaca Puntland la wareegeen, waxayna u socdeen xero ku taala deegaanka Dhasaan oo halkaas ciidanka difaaca Puntland looga dhisay. Xerada Dhasaan ayaa waxay tahay xero muhiim ah oo ay ciidanku inta badan iskugu socdaalaan iyo xeryahaas, maadaama ciidanka xeryo aad u kala fogfog meelahaas looga sameeyey. Inta badan waxay isticmaalaan baabuurta, taasoo marar badan soo celcelisa in ay la kacdo miinooyin, halkaasna ay waxyeella kasoo gaarto ciidanka difaaca Puntland. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka difaaca Puntland ayaa iyagu guul ama geeri waxay ku qorteen wejiga inta kooxda khawaarijta ama miino iyo jalfis iyo waxyaabo fulaynimo ay u adeegsanayaan in aysan ka hor istaagayn howlgalka ay wadaan ay ku soo ceshanayaan dhulkoodii 15 sano ka hor kooxda khawaarijta sida baadilnimada ay ku qaadatay. Dhanka kale, ciidanka difaaca Puntland ayaa madaafiicda culusaaka waxa ay ku garaacayaan deegaano kala duwan oo hoostaga toga Baallade, halkaasoo ay ciidanka difaaca Puntland aroornimadii hore oo saaka duulaan kafool kafool ah ay ku qaadeen fariisimo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha khawaarijta. Ciidanka difaaca Puntland ayaa waxay xaqiijiyeen in ay gacanta ku dhigeen ilaa laba ceel ee uu ugu muhiimsan yahay ceelka lagu magacaabo Willinsoor oo kooxda khawaarijta ay maalmihii dambe ka dhigteen fariisin ay ku dhuumaalaysanayeen. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay xaqiijiyeen in ay gacan ku haynta ceelashan iyagu hadda si toosa gacanta ugu hayeen. Howlgalkan ayaa aroornimadii hore oo saakay ciidamadu waxa ay kasoo qaadeen deegaano dhowr jiho ah oo ay kaga ekeeyeen kooxihii khawaarijtaha oo ku dhuumaalaysanayay deegaanada farakutiriska ah ee buruleyda Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay Sheegeen inay kooxdii gaarsiiyeen dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena ay jiraan maxaabiis ay gacanta ku dhigeen. Dagaalka maanta ayaa waxa uu ahaa mid aada u kharaar oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday, walow ciidamada difaaca Puntland ay helayeen taageero xagga cirka ah oo ciidanka cirka ee difaaca Puntland ay ka qayb qaadanayeen duqeymaha joogtada oo ay ku hayeen intii dagaalku socday fariisimaha ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda khawaarijta. Dhanka kale, ciidanka dhulka ayaa madaafiicda goobta ku garaacayay godadka ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha khawaarijta, taasuna waxay u suurtagelisay ciidanka difaaca Puntland in ay gelin hore oo maantaba gacanta ku dhigaan badi deegaanadii lagu dagaalamayey. Haddaba wixii wararoo kusoo kordhaa barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa gulufyada ba-an ee ay ciidanka difaaca Puntland ku sifaynayaan kooxda gobolkeedii dhacay ee Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda qallalan ee Calmiskaad. Haddaba bal haddii aynu u gudubno, dhallinyarada gobolka Mudug ayaa si weyn u dhaliilay odayaasha deegaankaas laga soo doorto oo ay ku sheegeen in ay yihiin kuwo wax matarayaal ah oo deegaankii iyo dadkii loo soo doortayba iyagu gabay. Haddaba arrintan ayaa waxay tahay arrin cad oo makhraati madoonto ah. Macnaha, gobolka Mudug marka la joogo, dowladdu inta tabarteeda way dadaashaa, maamulka halkaa ka jirana gacan ku-dhiglayaasha geysta dilalka foosha xun ee ka dhaca deegaanka gacanta ayay kusoo dhigtaa, wayna soo qabataa. Markii loo soo bandhigo in ay toogtaan gacan ku-dhiglayaashii, odayaasha deegaanka laga soo doorto, isimada iyo suldaamada ayaa waxa ay fududeeyaan in qofkaas la sii daayo, qofkaasoo marar kale haddana geysta dilal dad haldoor uu u geysto. Haddaba bal waxay yidhahdeen la wadaago dadka dhallinyarada ah ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo arrintan si weyn uga falceliyey.
Qofkii qof buu shan xaba ku dhufanaya, wuxuu leeyahay $20 bay kasoo aadaysaa magtaada iyo diyadaada. Marka qofkii qof dila ha la soo qabto, madaxaasna ha lagu dhufto. Markaasuu waxa weeye ogaana ninna waxa weeye dhiiggiisa kama tillaabsado.
Gaalkacyo waxaan leeyahay, qof kasta oo jooga xukuumada dil bay ku xukuumata, ama reer baa ku dilaya amaba booskaada lagugu imaanaya. Waxaan caqabadaas dhahoyo abbo waa nabadoonnada.
Lahaa dadka mas-uuliyiinta oo dadkan u dhaartay oo ugu dhaartay inay dalkan iyo dadkan u adeegaan, inay sidii loogu dhaariyey dalka iyo dadka ay ugu adeegaan, oo dadka masaakiinta wax magaratada fadlan ku shubo, oo qof walba qof iska doonanayo, qof walba qof iska dilayo, dilkan la baajiyo. Dhallinyarada maanta joogta oo Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqayaa: dhallinyaroy, waa wada dhalateen, walaalaad tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Innamal mu'minuuna ikhwatu kuwa la yidhi baa tihiin, mu'miniin baa tihiin, walaalaad tihiin. Qofka qof islaama dila, man qatala mu'minan fajazaa'u jahannama, nabi calayhi salaatu wasalaam aayad baa Ilaahay quraankiisa ku yimaad leeyahay: man qatala mu'minan fajazaa'u jahannama. Qofka qof mu'mina iska dila, bilaa sabab ku dila, hoygiisu waa jahannama. Qof maanta gaajo u adkaysan waayana jahannama u adkaysan maayo. Anu waxaan leeyahay, dadka islaamka oo dhiigga aad daadinaysaan waa xaaraam, waa waxa Ilaahay xaaraamay, waa waxaan diinta ku bannaanayn, waa waxaan dhaqankeenna ku bannaanayn, waa waxaan islaamnimada ku bannaanayn. Ha la iska daayo, ha laga waantoomo. Qof islaama in la dilo waa shay xun.
Culimo iyo caamo iyo waxgaradka oo dhan ugu dambayn dhaliishii waxa ay dusha u sureen odayaasha deegaanka Mudug laga soo doorto oo ayagu ah kaaba qabiilada, qabiiladu ay soo doortaan, isimada iyo waxgaradka, dadkii nabadda u ololeyn jiray oo nabadii meel xun ay ka gashay. Macnaha intay isleeyihiin waa xalliya oo labadan qabiil iyaysan wax dhiba isku geysan, ayay waxay qaadeen waddo aada u foolxun oo ah qabiiladu in ay mag kala qaataan iyagoo magac ku raadinaya. Taasuna waxay sababtay in malaayiin qof iskaga barakacaan oo iskaga tagaan deegaankan, sidoo kale kumanaan kale ay naftooda ku weydo. Taariikhda inta la ogyahay, gobolka Mudug wuxuu ahaa mid dulmanow ah dilalkii iyo aanooyinkii qabiilka ee qabiiladii kala duwanaa ee gobolka Mudug soo maray ay isku geysan jireen inta taariikhda la ogyahay. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Mudug ayaan la ogeyn lana xaqiijin karin meesha uu ku dambeyn doono xaaladiisu. Waanad Soomaaliya idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafno.